Gabadhan waxyaalo badanay sheegtay in airboortka lagu taagtaagay, sheegtay in la celiyey ama askar ay celisay ay ka dhawaajisay. Laakiin abaayo, askartu waa askar. Askariga sidiisana waa la xukumaa, sharciga ku socdaa, wado toosan ku socdaa, waxaa waaye iskama socdo. Amarka waxaa waaye waa amar lasoo siiyey.
Askarigan waa mid ka mid ah askarta Soomaalida. Wuxuu taagan yahay in Kooko Buulo aan sidaa u galno amar ayaa nagula siiyey. Dabcan dadka Soomaaliyeed ayagana arrinka ku dhacay gabadhaas youtuberadda ah, gabadhaas samafalaha ah, arrinka ku dhacay way ka xumaadeen. Muuqaaladooda ayagana waa kula wadaagi doonaa. Bal horta askarigan sidoo u hadlaayo hal iyo laba aan isla eegna.
Aniga waxaa nool ku dhahay shaqa ma ku lihinin laabta dad ajnabi ah.
Soo dhawaada asxaabteeda sharafta leh. Video hadduu soo gaaro shan markoo bilingaa noo taabo, noona share garee, meel leer noo gaarsii. Intaas markii laga soo tago, gabadhan waxyaalo badanay sheegtay in airboortka lagu taagtaagay, sheegtay in la celiyey ama askar ay celisay ay ka dhawaajisay. Horta waa gabar Soomaaliyeed oo muwaadiniin oo dalkan u dhalatay, xaqna u leh in lagu sharfano mudan. Laakiin abaayo, askartu waa askar. Haddii ku aflagaadeeyeen ama ay ku caayeen, horta waa laga raaligelinaa 100%. Askariga sidiisana waa la xukumaa, sharciga ku socdaa, wado toosan ku socdaa, waxaa waaye iskama socdo. Amarka waxaa waaye waa amar lasoo siiye, wixii asaga la siiye ama uu markaas oo lagu macnaha lagu amarka lagu siiyo ku dhaqaaqaa.
Horta askariyow, runtaa kuu sheegayaa in aad gabdhaha Soomaaliyeed caysaan, in aad muwaadiniinta Soomaaliyeed aflagaadeysaan, bahdishaan, si qof oo ajaanib ah aad u farxad geysaan, amar la inkuma siinin. Amar waxaa lainku siiyey inaad amniga sugtaan, inaad law and orderga aad yacni samaysaan iyo inaad muwaadiniinta difaacdaan ayaa amar la inku siiyey. Laakiin inaad muwaadiniinta Soomaaliyeed u bahdishaan si aad u farxad gelisaan muwaadin ka imaaday dal kale, cid amar inku siisa ma leh. Haddana inaad Kooko caysaan oo aad Kooko bahdishaan, aflagaadeysaan, dhilla ku tilmaantaan, cid amar inku siisa ma jirto.
Dhillo ninka yidhi gabartaas waa idin daari doonaa fideogee, waa inay dowladda soo qabataa. Fideogeeda ila dhegeyso.
Oo waddankeena iska leh haddana cariiri iyo maalin kasteed inaan dhulka canaadsidoo ku dhex dareemayna, and that's so sad. Wallahi billahi, so sad. I was so happy hadaayadan, wallahi moodka dhan ay iga qaldeen calaa wejigooda. Astaqfirullah. Anyways, waxay dhacaan ii sheegaa, fiiriya waxa nul ku haya waxaa camal waa.
Fideogu waa dheeraay, laakiin gabartaas ninka aflagaadeeyey oo inaa baabuurka furay arkay inay Kooko tahay, dhilaa baabuurkaan saaran yidhi, horta waa inay dowladda soo qabataa. Barnaamijyadii kale ay ka hadashane waa ka hadlaa ayadane. Kookoy, qaladka lagaa galay waa in lagu aflagaadeeyey bes, qalad kale meeshaas lagaagama gelin airboorkaas. Qaladaad badanaa sheegtay, laakiin qaladka ani aan haayo oo caddeyn aan u haayo oo hadduu run yahay oo muxuu ahay lagu dambaabi karo waa qaladkaas. Laakiin baabuurkeennaa la celiyey iyo baabuurkeenna bensilow ahaay, waxaa waaye waxa ku dhex jiro looma jeedin, istaagaana la yiri iyo waa annaga muwaadinaan nahay iyo arrintaasaan ka hadlaa. Marka muwaadin waddankaan iska leynahay iyo saa maxaa naloo galaa iyo what the fuck is wrong iyo fucking hell iyo waxa tirada badan oo ka hadashay, waxaa waaya qiiradaa kaa keentay iyo xanaaqa, laakiin sax maaha. Haddaa waddanka dad badanoo waddanka ayaga lahaa jiro, ayagana saa u leedahay u leh, laakiin inay qarxiyaan doortay, inay haw siiyaan airboortka inay soo galaan. Marka baabuur nise ah ama dowladeed haddii lagaa hormariyey oo boolis baabuurkan dowladdaa galaya, adiga istaag lagu yidhi, waxba lagaama hadlaynin. Baabuur boolis ama boolis ha wado ama caddaan ha wado ama ajaanib ha wado, baabuurka haddayba nisa leedahay oo kaa hormaray waa oo lagu yidhi istaag, in oo darawalka adiga aa wadana ku wadana oo iswaalwaalay, waa la gurbinaa. Darawal hadduu iswaalwaalo, anoo askari oo meel taagan, hadduu darawal inuu ii yimaado oo i guulguulo aniga oo yidhaaha waa galaa, waa galaa, inaan ka soo dejiyaan dharbaaxaabe. Haa, haddaa askari ahay, askarta waxaa la rabaa inay dad shacabka xushmeeyaan, shacabkana waxaa la rabaa inay amarka qaataan.
Marka meesha waxaa ka jiro haddii lagu yidhi shuruucda raac oo la yidhi oo iswaalwaalay darawalka adiga kuwadaa qaldanaay Kooko, laakiin qaladka adiga lagaa galay waa in markii lagu arkay lagu caayay adiga la yidhi, haddana waa lay raaligeliyey, waa lagu raaligeliyey, nimankii kale waa ku raaligeliyeen kii ku caayay, laakiin waa in la soo qabtaa soo sheeg. Haa, erabarka waa lagu geynaa ninkaanu ahay farta ku fiiq bis gabartaan meeshay dhilla ku tahay sheegaa la leeyahay, waa lagaaga cadgoynaa ninkaas. Markii dambe waa lagu raaligeliyey adigii la haddana qiiradaa kaa keentay inaad maadaama aniga saas lee galaa gabaraan ahay, gabar haddaa tahay sidaa lagula dhaqmaa, gabar xuquuq ma leh inaad dhahdid oo tubo kale aa soo furtid Kooka kistoo macnaha aniga waxaa waaye gabaraa tahay waxaan is leeyahay qiiradaa kaa keentay, laakiin sax maaha. Adi lee dhahay haddana nin maalin horaa la garaacay, ninkii maalin hore la garaacay gabar mau ahay. Marka gabartaas waa laga gardaran yahay. Ninkii gabartaas caayay oo dowladda ka tirsan oo NISA dharka dowladda gashan oo ina arka yiri gabartaan dhillo waaye yiri waa ay dhalay, waa in la soo qabtaa ninkaas.
Maxaa u tahriibaysiin waddan aa haysatiin? Waddanka waddan oo askartii anakana ilaalin lahayd ayna cabiidayaan. Waddan miya? Idhaaf. Maxaa u tahriibaysiin waddan aa haysatiin? Waddanka waddan oo askartii anakana ilaalin lahayd ayna cabiidayaan. Waddan miya? Idhaaf.
Wadhaadha soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Axyaa dunya, axyaa zaman. Gabadhan walaashay Kooka Buulo ayadoo oynaysay muuqaal soo duubta, cirdigeeda baa loo gafe. Waxaa laygu tilmaamay bay tiri gabdhaha jirkooda ka ganacsada. Way oyse. Muuqaalkaanay haddana soo duubtay ayadoo Cumeer eerboorka ayagoo jooga, ayadoo lay kan waddankee waay, waddan maashey kan waana la cabiidsadaa. Walaashay, Allah ku barakeeyo. Waddanku waa waddankaagii, waddanku waa waddankeeni. Hal qof oo ku xumeeyey waddankaaga ha u xumeyn adna. Hal qof oo ku xumeeyey, waa hal askari oo ku xumeeyey, waddankaaga ha u xumeynin. Xanaaqa iyo laablakacana heerkaasiyuu ku gaarsiina. Walaashay, waa lagaa qaldan yahay, anaan leh waa lagaa qaldan yahay. Ninkii sidaa ku yiri haddaad aqoon u leedahay wejigiisaa garanaysidna, xaalaa laga rabaa, xaal baa laga rabaa ereygaasi ku yiri oo kugu tilmaamay inaad jirkaaga ka ganacsatid. Adiguna walaashay, waddanka waa waddankaagii, xanaaq ayuu kula sara tegin. Hal qof ku xumeeyeyna waddankaaga ha u xumaynin, miisaaniyaddiisa hoos ha ugu dhigin, dadka ha u liidinin. Soomaaliya way jirtaa insha Allahu tacaala, wayna jiraysaa, weligeedna way jirtay. Waddanka Soomaaliya waddan wanaagsan waay. Walaashay, hal qalad intaa waa joogtay, intaa waa joogtay, waa damaashaadaysa, waa baashaalaysa, meel kastaa tegaysay. Hal qaladaa dhacay, halka qaladna xaasha lilah waddankaaga hoos ha ugu dhigin. Walaashay, adiga intaasaan ku leeyahay. Askarigii intaas sameeyeyna, intaas gabadha ku yiri waraa doqonow xaywaan, gabadha raaligeli iska hadlaysaa xaywaan yo laan laga xaywaysanayn.
Qaaroo waxaa arkay askarta aflagaadaynayo oo weliba dhahayo askarta waa askar xun markay walaasheen Kookoo xumeeyeen. Hal askari ama hal sarkaal oo askarta ka mida markuu qof shacaba ama qof xumeeyo ama gabar Soomaaliyeed xumeeyo, dembigaas askartoo dhan ma loo wada saari karo. Sababta maxay tahay? Labadan wiil oo meesha idinkaga muuqdo waxay 6 bilood oo xabsiga u mareen gabar Soomaaliyeed oo walaashood dhibaato ku jirto in ay go'aan ku gaareen inay caawiyaan, sababtoo waxay og yihiin mas'uuliyadda ka saaran shacabka iyo dalka iyo dad maaragtay dadkaba. Sidaas ayagoo caawinayo gabar walaashood oo dhibaataysan ay waxay u mareen 6 bilood oo xabsi ah iyo maxkamad, ayagoon wax kalentoo dembiga gelin. Qof walaashood oo gabar Soomaaliyeed oo walaashooda oo dhibaataysan inay caawiyaan bis. Caawinaadii markii ay isbedeshay oo qofkii dhintay, waxay sababtay in ayaga dembiil ahaan loo soo xiro, 6 bilood ay xirnaadaan, haddana maxkamad la soo saaro, ayagoo Ilaahay dartiis qof uu caawinayo macnaha. Marka askarta raggan oo kaleentana way ku jiraan. Wiilka gabartas maaragtay walaashan Kooko caayeyne wuu ku jiraa. Marka waa in la kala saaraa, qofka xun waa xun yahay la dhaha, qofka fiicanna waa inuu fiican yahay la dhaha. Laakiin waa inaan dusha laga wada marin askartoo dhan. Waan idin salaama, life simple, guuleysta.
Dhamaan asxaabteyda waa salaamantihiin meel walbaa joogtaan. Maalin Axad wanaagsan, qof walba waqtigu joogo. Gabadha caanka ah Coco Bulle waxa waaye askariga, macnaha waxa waaye nisaas xun igalay tiri. Ana waa gabar muwaadina waddanka u dhashay, waddankayga u shaqeynaya, cashuur aan soo geliyo. Sidee nin ajnabi ah waxa waaye aniga lagu bahdili karaa, oo sidee ani dhila nin askari ah ani dhila i dhihi karaa?
Ayadoo oynayso. Marka waxa waaye dadka wax ma baaraan, wixii waa soo baarnay, confirm 100%. Shariif waa ugu imaanaysiin. Marka u horeyso horta waxa waaye waa cambaaraynaynaa ninkaas askari gabadha afagaadada u geystay. Waxa waaye haddee magaciisa, wejigiisa hadday taqaanaan, waxa waaye waa ciidamada ammaanka gobolka Banaadir, booliska oo qaybta dambaarista u gudbiso. Ninka waxa waaye waa loo baaraa, meesha kaamara leedahay. Ninkaas gabadhaas wuxuu u caayay, wuxuu aflagaaday, waa sheega, waana loo xukumi doonaa, waa confirm waay taas. Waa haddii ayada rabto waay in sharciga ay u marto. Waxaase waxu dhaceen, waxaan rabaa in adiga faahfaahiyo. NSS iyo NISA dadka isku qaldaan, qalada oo ismaageen. Coco Bullo waxaa lahaa NSS aa lahaa, waxa waaye National Security Service aa lahaa. Caalamka dhan waa leeyihin. Soomaaliya waxa waaye qayb, waxa waaye NISA macnaha ay ku jiraan, laakiin way ka madax bannaan yihiin hay-adaha ajaanibta iyo dadka ajaanibta basay qaabilsan yihiin oo xafladaha iyo waxaa sheega markay shirarka imaanayaan iyo caddaan ha noqdo, Carab ha noqdo, Afrika ha noqdo, ay qabtaan. Macnaha lacag badanaa laga qaadaa, macnaha waxa waaye lacag badan ay soo dhiibaan, taqaanaa, waxa waaye oo laga qaadaa. Marka waxay sugaan meeshay geenayaan, wadada elboorka hadday geenayaan, hadday hoteelka geenayaan, shirka meesha shirka dowladda kule ama shir kaloo hay-adaha oo mashruucyada NGO-da shirarka ay kule yihiin oo kale way geenayaan, way ka soo celinayaan, ay qaabilsan yihiin. NSS aa lahaa. Waxa waaye waa sharci dastuuri ah waay. Wadaduu maraayo waa ka leexanaysaa adoo muwaadin Soomaali ah. Caalamka dhan waddankan aad jooga saas waay. Markay wadaan qoladaas, markay wadaan jidka, wallahi bilaatallahi, waddankan aad jooga caddaanka waa la istaajinaya, istaagaa leeyahay, waryaa sugaa leeyahay oo ayagaa maray. Wallahi bilaa inaa badi sheegay, adduunka dhan ay ka jirtaa. Laakiin nasiib darro dadkeena waa marka koob waxaa laga yaabaa inay mataqaanaa xoogaa dareenkeeda, maadaama ereyga dhilada ay ka xanaaqday, laga yaabaa inay mataqana waxaan isku dardartay oo dadka u qaateen. Marka gabadha si ajnabi loogu baadili karaa, sharci dastuuri ah waay. NSS qoladee waddo ajnabiga ah, adoo muwaadin Soomaaliya waa ka leexanaysaa waddada. Haddii gacanta lagu dhaho saas, haddii lagu dhaho, waa inaad istaajisaa baawarka, waa inaad gees kale waa inaad u leexisaa. Waa sharci dastuuri ah. Waa haddaad diiddo oo iska dhaadegto, wixii kaaga imaada mas-uuliyaddeeda adaa qaadaysa. Waa confirm waa taas. Qof walba sharciga yaqaanaan maanta muuqaalkan waa arki doonaa haddaa been ka sheegaan. Marka taas rabaa inaan ku faahfaahiyo. Gabadhan waxaa la magaceeda Kowsar Xaaji Maxamuud Bulle. Waxa waaye Soomaali waxay ka tahay Digil, Raxaweyn waxay ka tahay Digil, Digil waxay ka tahay shanta caleema, shanta caleemad waxay ka tahay Erdhay ka tahay. Waa gabar laandheero meel banaan degto waaye. Agaasimayaal iyo maarayaal iyo wasiiru doolayaal kulli Muqdisho waa haystaan, laandheeryaal waaye. Waxa waaye mashruuciyo NGO-yadana madaxay ka yihiin ciddeeda. Horta qof hadduu maanta nasiib leeyahay, Coco Bulla maanta nasiib ay leedahay. Dad ayada Abgaale, Habargidir, Xawaadle, Murursade oo caan ah oo youtubere, tiktooro caan ah laba milyan haysto, maanta noloshay ku jirto kuma jiraan sida Muqdisho u raaxaysanayso Coco Bulla ayadii walaashay. Macnaha waxa waaye waa Hollywoodka. Macnaha Soomaalida waxay dhahaan labeentay dhahaan, labeenta, macnaha labeenta Muqdisho horta ay ku jirtaa. Maanta hadduu qof nasiib leeyahay, horta maanta Coco ayadaa nasiib badan. Dowladdeeda federaalka ah ee Soomaaliya maanta inay ku mahadayso waay, inay sharciga la tigsato waay ninkaas aflagaadeyna askariga ah. Laakiin inay sidii gun oo laangaab laangaab dhal camal intay soo gasho oo gabar maskiin camal inay u oyso waa ka xumaa, ayadoo laandheero ah oo weliba awood kule Muqdisho, awood kule oo saas meel walba fadhiga loo kacayo, shirarka caalam ka qayb gasho. Muqdisho waxaan ku dhahay markay rabto ka baxay, markay rabto ay kusoo noqoto. Walaalayaal, waxa waaye taas horta waa cambaareynayna ninkan gabadhan ninka afgalaadada u geystay. Waxaase wax u dhaceen hadda faynaa. Marka waxaan waxay u dhaceen, walaalayaal, waxa waaye NISA, Somali Intelligence Service Agency aan lahaa NISA. Macnaha waxa waaye waa hay-adda sirdoonka qaranka waaye. Booliskay ka awood badan yihiin, militariga Soomaaliya ka awood badan yihiin, sirta dhan gacantay ku hayaan. Qolo waxaa jirta marka oo ayaga ka hooseyto, waddan kastana waa liin, waa idin sheegay. NSS aan lahaa waa National Security Service. Waxa waaye hay-adaha iyo dadka ajaanibta. Macnaha waxa waaye markay Soomaaliya imaanayaan, hoteelkoodii inta maalin ama saacadii ay joogayaan ammaankooda ay sugayaan. Waxa waaye waa Somali Services, Somali mataqaanaa services, mataqaanaa waxa waaye mataqaanaa security waay. Waa Somali Security Service aan lahaa. Waxa waaye qoladaas waay. Waxa waaye lacag badan ay soo bixinayaan qolada ajaanibta ah. Marka adoo muwaadin Soomaali ah, NSS waxay wado, ajnabiga wado, wadada waa ka leexanaysaa. Waa sharci dastuuri waa, waana idin sheeg, waddankan aad jooga caalamka o dhan ay ka jirtaa. Waa automatic, waa ka leexanaysaa. Marka kolka horta inay isku dhex yaacdo ay dhahdo anoo muwaadin Soomaali ah sidee ajnabiga, sharci dastuuri ah waa ka leexanaysaa. Boolis caadi maaha waxa wado, waxa waaye NSS aa wado, waa automatic waay, waa ka leexanaysaa. Waa sharci dastuuri caalamka u yaallo waay. Dadkan lacagay bixiyeen, dadkan ammaankooda in la sugo, wadamadii nabadda ahayd aasaas ammaankooda u sugayaan dadka ajaanibta oo dadka muwaadiniinta waddanka ku dhashay looga leex. Waddanka ajoog ku dhahay, cadaanka finishkan ku dhahay, waa la istaajinaa. Wallahi bilaa tallahi qofkaas qoladee wadaan suba Allah, suba boolis Allah, wallahi bilaa tallahi qoladee wado baawur cadcaday wataan. Waxaa mataqaanaa hore iyo gadaal ay wadaan. Wallahi bilaa tallahi askar waay, waa hubaysan yihiin. Waxa waaye mataqaanaa dhexda ku jiraa ninka la wado wadadu. Aniga iska dhaafa, dhiig anaa saaraan ku dhahay, finish la istaajinayaan ku dhahay.
Laami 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 asoo maraayo baabuur afini gacanta loo taagaa. Wallahi bilaa tala istaaga le, waa istaaga. Wallahi nabay ku sheegay wallahi. Markaasuu maraa, markaasay maraayaan. Wadamada horumaraa saa sameynaan ku dhahay. Soomaaliya oo dagaal sokay ka soo kacay, bal ka waranba Koko waxay la oynayso ay meesha. Gabadhaan gabar yar waay wadaasha, gabadhaan gabar yar waa maskaxda koraan ka hadlay. Koko waxa waaye maskax waxaa saaran aan ku dhahay, ganacsiga samaysay, NGO-yaday gashay, mataqaanaa mashruucyadii. Marka gabadhaan gabar yar maskax waxaa la saaraan ku dhahay ka weyn, macnaha walaashaydaa ka fiican Maryam. Maryam wallahi bilaa tala aqliya waay. Maryam waa buuxdaa, macnaha siyaasi waay. Maryam haddii wax lagu sameeyo lagama yaabaan ku dhahay sida bul camal inay u oyso. Wallahi bilaa tala sharciga la tigsanaysaa, telefoonay diraysaa kuwa ehelkeeda, qaraabada ama kuwa madaxda dowladda ay wacaysaa, saraakiisha la waca. Waxaa leeyahay qofka noocaas noocaas, askari noocaas, kaamirada laga fiiri, kaamirada laga fiirina, askariga la waca. Waxaa leeyahay gabadha maxaa u aflagaajisay? Gabar Soomaali waaye, waxay rabtaa noqoto inaad dhilo dhahdo aad aad u qaldan tahay. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Baabuurka ay saaran tahay intaas askari intaas magdhow looga qaadaa. Macnaha Maryam dhinacaasay mari lahayd haddii Maryam aan leedahay adii sheega mugta Koko walaashay, laakiin Koko maskax weynaa la saaray oo waxaan ku dhahay waaweynkaa laga dhigay, macnaha meel walba waa xafladda meel walba soo ganacsiyaa la geliyey. Waa kana waa soo fadhiisatay, aniga maxaa saas ii dhahaa, aniga muwaadin miyo ajnabi wixii xataa ma taqaan, NSS wuxuu yahay xataa ma taqaan. Wallahi ina shay wallahi. Marka wallahi barnaamijka waxaan kusoo khatimaa sharci dastuuri ah waaye. Qoladaas qolada wado adoo muwaadin Soomaaliya waa ka leexanaysaa baryo maan haddaad diidana mas-uuliyaddeeda adaa qaadaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.